Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal.
Meel walba
Soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtiin. Yaa ila jooga arooska, arooska?
Bisa iga badbaadin. Filinkaas waa soo xirmay.
Aroos waaliye, wiilka qaniga ayuu warra seetaniyo.
Nabad leh wallahi.
Todobada kusoo nuurta bay saxaabo.
Wallahi.
Wallahi.
Dadna waxay dhigaan waa sii caatooyda.
Maya, maya, horta dadaa kusoo hambalyeeyeen. Walaalo Soomaaliyeed oo America joogaan ayaa igu dhaheen atooraha naga gaarsii. Salaantaas wiil walaalkeena waayo oo America joogo. Waa kanaa koley oo sheegoyaa.
Si fiican.
Haya atoora, ada waayo.
Walaal, haddaana daawanaysid waa kaa qabaa. Sidoo kale kale laab waxaan ku leeyahay jiroo joog.
Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale anne.
Jiroo joogaa leedahay, isagana xaaslo waaye. Hambaliya.
Jiroo joog, baashaale.
Jir haa, raaxaysta, waa jawi qaata. Okay, asxaabta meel walba aad joogtiin, maanta waxaan isla joognaa Ator in the house. Atora wuxuu rabaa su'aalo oo maskaxdiisa kusoo dhacday inuu maanta iweydiiyo si ana aaga jawaabo. Su-aashaas oo ah su-aal Ramadaankii aan hayna, shaqo aan Ramadaankii haynin, laakiin hadda aan la haynin.
Si fiican.
Laakiin ana waa haayaa, laakiin hadda waa qarsan tahay.
Si fiican.
Okay Atora, haye su-aashaas.
Horta lilifo, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa markii bisha Ramadaan ay soo dhawaato in camalkii la qaban jiray in laba jibaaro.
Si fiican.
Ya. Bishaas Ramadaan keliyana lama rabo. Waxyaabo badanaa jiro oo mar walba loo baahan yahay oo muhiim ah Waxaa oo loo baahan yahay mar walba haddii lasoo kacaba la qabto.
in la qabto. Si fiican.
Waxaa loo baahan yahay waxaa kamid ah salaadoo kale. Dad waxaa arkay Ramadaankii bes la dukanayo.
oo dukayna Si fiican.
Maalinka ciidda ma la dukanayo, bes waaye duhur meesha ugu dhamaanaan oo salaad ciidda haddii la dugto duhur ma jiro.
Kabacdi waa la gooyaa.
Qof Qof kasta oo duurkiisa galaa.
Afkiyaa la furay.
Marka, Saas lama rabo. Waxaa loo baahan yahay mar walbo in Ilaahay lagu xirnaado.
Si fiican.
Teeda kale, midda kale oo soo hirta waxaa waaye in waalidiinta la caawiyo oo garab la siiyo.
Si fiican.
Ani waxaas lahaa Lilife ebel Ramadaanka keliya, asina dadka kale moo ku biira Soomaalida kale oo filigaas qabeen moo mid naqdaa isdhahba ninka filinkiisa maxaa weydiibo. Marka adiga waxaan ku leeyahay bishii Ramadaan waxaa qabanaysa howlo badan, maamada garabaa siinaysay, meel walbaa u boodeysay, masaakiintiina waa la caawinaya. Markaas Ilaahay ajir xasanaad naga siiyo iyo inta sadaqada soo dhiibatay. Marka Lilifeow, maalmahan ma kaaga jeeda baraada inaa hooyo caawiso. Maxaa dhacay, ii sheeg.
Horta niyo atore, waxaa waaye maalimaha aniga aan soonka Ramadaanka waxaa muuqaaladaas oo bandhigeena wuxuu ka mid ahay in aan tusayo horta dadka qaabka aan u noolahay iyo familkeyga siday yihiin iyo waxay qabtaan aan tusayo midda koowaad.
Si fiican. Si fiican. Nolosha ugu qaalisanaa.
Haa, nolosha sababta aan hooyada horta mar walbaan caabiyaa, subax kastaa caabiyaa, qoryaha weli waajibiyaa, sambuuskii hilibkii weli waa shiidaa, sambuuskii waa duwaa. Laakiin maalimahaas waxaa rabay bil Ramadaan waaye, Ramadaanka ilaan sambuusa inta badan lagu afuraa, moogtahay.
Si fiican, haa.
Waxaa rabay Haa, Ramadaankii marka waa mar walba subax kastaas waa qabtaa, laakiin dadkaa waxaan tusayay sida gurigeena loogu nool yahay, in hooyaday sambuusley ay tahay, in sambuuska laga soo koriyo, inaan sambuuskaas wax kasta aan ka shaqeeyo ayaa bisha Ramadaan ugu talagalay inaan la wadaago horta.
Howsha in la kordhiyo. Si fiican.
Afaantaa filaa.
Waa fahmay.
Laakiin shaqada weli waa hayaa, laakiin middaas waxay ahayd mid aan dadka baraayo in ay tahay maamadii dhashay maamo sambuus dubto oo sambuuskaas lagu soo koriyey, intaan lagu soo ekeysiyey oo naag haddaa liiga dari.
Si fiican. Si fiican.
Markaa runta kuu sheego, marka sambuuskaas waxaa waaye ilaa hadda waa guda jirnaa. Subax kasta horta an waxaan soo kacaa subaxdii 2 sac iyo 1 sac iyo 12-kii aan soo kacaa.
Jijibine,
Haa, qoryahan jajabinaa, Hilibaan shiidaa oo sambuuskii foolidii la fidiyaa.
shiidaa. Si fiican.
Wixii kale aan la qaban karo godka daawa marar qaarkood qodqashinaa jira, moogtahay.
Oo
Godada haa la qodaayo oo qashinka laiskaga shubaayo. Shaqada weli waa hayaa.
Si fiican.
Shaqadii.
Liilay.
Haa, dadka macnaha haddii ay rabaan taas waa igu soo codsan karaa mar kaleeto, laakiin markaas waxay ahayd bil Ramadaan.
Si fiican.
Markaas Ramadaanka ogtaa inta badan shaqooyinka in dadka la caawiyo waa moogtahay. Marka shaqooyinkaasaa Ramadaankii haanay, laakiin ilaa hadda waa hayaa. Haddii aad rabtiinne waanay tusi karaa subax kasto, haddiiba aad daawo kartiin subax kasto aniga waa soo kici karaa, waa duubi karaa.
Si fiican.
Subax kasta inaan soo kaco muuqaal waa duubi karaa, ma fahmino? Marka idinka waa iga soo codsan kartiin. Hayaa toore.
Marka team Life meel walbay dunida ka joogaan. Horta shaqadeena hoos bay u dhacday maalmahan. Taasna waxaa u sabab maskaxdeena oo hoos usii dhaceyso.
Si fiican.
Mana loo baahno inay shaqadeena hoos usii dhacdo, waxaa loo baahan yahay inay kor sii aado. Dhib ma lahan, dibaa usoo laaban doonaa. Ciladahan camalna waa jiraan.
Ganacsiga sidiisa badan waa khasaaro iyo faa'iido.
Si fiican, waa business dhinac saas ah.
Haa, marka Ilaahayna sabirkaagu fiirinaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa qof iimaan leh aa noqoto, Ilaahaygaga aa ku xirnaato. Marka asxaabteena mar walba waxaan ka rajeeyeynaa sida haddaba ay noo garab taagan yihiin, sida hore ee noo ahaa jireen Noo ahaadaan.
inay noo ahaadaan. Okay, atore.
Muuqaalo cajiibna waa lasoo wadaa, nala socda, magaalada waa la geli doonaa, muuqaalo qiiro lehna waa la keeni doonaa.
Okay, atore, beryahan adiga macnaha waxaad noqotay nin xaasle ah. Maadaama maxaad dareemaysaa horta noloshaada oo hadda markaa iskaabulood ahayd iyo markaa hadda caadi aad tahay nin xaas qabo, maxaad dareemay?
Horta Lilaaf, aada umahadsan tahay. Waxaa i weydiisay su-aal macquul ah.
Si fiican.
Jawaabteedana waa kuu hayaa. Horta laba farqiya oo kala dhexeyso.
Si fiican.
Qofka markii noloshiisa oo la kontaroolayo iyo markuu as keliya iskontaroolayo, laba farqi waaweyn waaye.
Si fiican.
Waxay nolosha aad kugu macaaneysaa amba adduunka aad sii jeclaanaysaa markii xaasla aa noqoto.
Si fiican.
Laakiin markaan keliya aad tahay, waxba ma kala Hadda Hadda adduunkaa sii jeclaada baan.
Waxba kale ma jeclid. Laakiin nolosha macaanteeda dareemaya. Si fiican ay.
Waxaa dhihi jira adduunkaa marowsaan waa filna u arkaayo.
Adduunka dhan nooc kale u arkeysa.
Adduunkaa nici jira, hadda adduunkaa jeclaada, see ku dhahay.
Wallaahi waa wax kale daa iyo sheekada.
Marka noloshana aaday u macaan badan tahay markaa haysato qof nolosha kula matalo.
Si fiican.
Wallaahi waa wax aad Haa, waa wax aad u fiican.
Lamaana markaa haysatid. Waxaad dareemaysaa noloshana markaas inay qaali tahay.
Haa, qaali inay tahay.
Naftuna macda markaasaa dareemay.
Weliba waxaa Maya, maya, qiimo ma ku fadhiyid.
Laakiin haddii single tahay. Atooraha nolosha macaanteeda dareemay. Okay, asxaabta, waxaa waa horta nolosha sidaas waaye. Marka aad xaasla noqotid, waxaa dareemaya nolosha macaankeeda.
Si fiican. Weliba waxay kasii fiican tahay markii oo owlaad lagu dhalo kale. Adduunka toos.
Waxaa is dhehaysaa wax kale raadi, wax kale ku dara meeshaan si wax usoo baxaan.
Adduunka loofaa ku noqonaya markaas.
Okay, asxaabta, marka waxaan leenahay horta sambuuska ilaa hadda waa dubnaa, shaqada ilaa hadda waa la haayaa.
Si fiican.
Subax kastaa qabtaa. Laakiin muuqaalada la joojinay, muuqaalada waxay joojinay markaas waxay ahayd bil Ramadaan ay ahayd.
Si fiican.
Waxaan rabnay shaqada inta badan inay tusno, nala wadaagno siday wax u socdaan iyo sida wax u wadno. Bishii Ramadaan ayaan ugu talagalnay mawduucaas, laakiin ani ka hor waa caawinay, haddana waa caawiyaa.
Waa qarsooneed laakiin.
Haa, way qarsooneed, laakiin banaankaan soo dhigay moo.
Si fiican.
Banaankan wax usoo dhigay waxay tahay in macnaha dadkan ay arkaan.
Si fiican.
Macnaha laga yaabaa qof inuu balaayi kaa filayo oo waaweyn ka tahay, laakiin markii isku arko ku dhaho, "Noocan le ma ahayd." Ada boqolaal aragta hadda umalayn jirtay, balaayo umalayn jirtay, marka aragtana
Horta Lilifo, dadka iyo adigaba hadda waxaan ii sheegaa, nolosha horta sideeda badan waxay ku macdaha mataqaanaa markii hoos nolosha hoos aa ka joogto oo kale maaragtay.
Bilaab ay tahay.
Wallaahi billahi nolosha way macdaha wallahi.
Si fiican.
Food hadaa haynin waaya, nolosha aaday u macaanahaysaa.
Macnaha markaas aas-aasay leedahay miya? Laakiin haddii adoo noloshaada dhisan leyso ku haystoon.
Ya.
Ya.
Food ma fahmi karta horta?
Food may.
Hadaa tala haynin waano.
Haa, miya? Weliga maqlay food haala iskaa dhee waaye.
Fashil.
Linkaa jeega moo kuu sheegaysa.
Maanta dhan haali iska dheysa markee.
Maya, food keliya lay tiri mogtaanay, inta kale waa fahma, laakiin waxay tiri Haddaan had hayni dhahan food weliga maqlaani.
Foodhaynaa ku dhahay.
Waa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Dhulkan laga isticmaalo.
Waxaa laga isticmaalaa meesha. Food le loo kasaa iyo tala mahaya.
Asxaabta koley food haddii taqaaniin waaba taqaaniin.
Commentiga noogu soo sheegay.
Ha, laakiin waxaan leenahay haddii arabtiin sambuuskin aan soo celino, waa soo celin karnaa. Koley idinka dalabkiina waaye, laakiin midkaas hore annagaa soo go'aansanay in muuqaaladaas idinkana waa soo dhaweyseen. Horta aad aad usoo dhaweeyeen muuqaalada sambuuski. Dhiirgelin aan ka helay, dad badan aa igala soo xiriiray, dad badan aana soo dhiirgeliyey, maamooyin ha ahaado, intaba wayna soo dhiirgeliyeen. Shaqada aawadna markay arkeen aad iyo aad ay ugu farxeen. Waxaan leenahay iyagana meel walba ay joogaan waa mahadsantihiin. Khayr ilaha nisi inta muuqaaladaas daawatay, inta nala soo xiriirtay, intii bisha Ramadaan oo na dhiirigelisay, inta masaakiin soo caabisay aan soo bandhignay, ciyaal yara ahaado, maamooyin ahaado, waxaa raashin qeyban intaba dadkii garabka nagu siiyeen. Haa, iyagana waxaan leenahay miisaanka aakhir Allah u kordhiyo, annagana Ilaaha noo kordhiyo. Meeshaana waxaa waaye bad waaye, meel walba aad gashid macnaha badda dhinaan le ameeno.
Haa, si fiican.
Marka waxaa waaye meeshaan bad waaye. Waxaan leeyahay marka saaxiibada Lii Life ku xiran, meel walba aad joogtiin, atooraha waa kanaa nolosha macaanteeda oo dareemay. Marka waxaan leenahay maanta waxaan ka hadlaynay mawduuca maxaa kalifay In aad sambuuska iska dhaaftid, laakiin ma dhaafin. Waxaan leeyahay marka asxaabta, nabadgeliyo.